Qodobka koowaad oo aan rabo inaan walaalaha aan baraarujiyo waa qodob ku saabsan horta anaga inaan ishagaajino. Hadalka Sheekh Axmed waxaa ka mid ahaa, haddaad dhegeysanayseen, in sheekhu uu dhahay annaga dhaxdeen horta inaan ishagaajino intaan dad kala hagaajino. Waxaa ka mid ah hadal waxaa jirta oo la yidhaahdo aqrab tariiq litagyiiri annaas inay tahay islaaxu nafs, an tasluxa nafsaka awalan. Adig marka ugu horeyso inaad naftaada adig aad hagaajisid. Qofkii naftiisa hagaajiya ayaa qof kalena hagaajin kara. Yaa tura su'aalaha meesha ku jirta oo marka hore say naftaada u hagaajinaysa. Annaga horta waa inaan dib isku laabanaa, aan maaragtay aan is saxnaa intaan dad kala saxin ka hore adig inay saxdo. Qofka daaciga marka hore waxaa la rabaa asaga inuu wax barto. Cinwaanka maaragtay ku qoran boorkaas haddaad fiirisaan, aayad qur'aana ku qoran: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin. Waman axsanu, yaa ka wanaagsan alayidhi, miman dacaa ila Allah, qofkii qof dacwad ugu yeedho oo maaragtay tawxiidka ugu yeedho. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa, waxaa ku xiga wacamila saalixa, camal wanaagsan sameeya. Camalka aad samaysid ayaa ka weyn, ayaa ka saameyn badan ficilka qofka uu samaynayo. Marka qodobkaas oo ah in anagaan is hagaajino, aan is saxno oo ay naga muuqato dacwada, ay naga muuqato oon ahlu dacwa noqono, waa qodob oo muhiima. Qodobka labaad oo waxaan rabaa inaan dhalinyarada aan baraarujo inuu yahay qodob ah in aan midoobo, waxdatu saf, annaga inaan midoobno horta. Ilan dadkii qof midoobo, dad midoobay oo maaragtay ismaqlaya ayaa wax qabsan kara. Laakiin haddaynu nahay kala hadaf, haddaynu nahay meel dheer ma gaarayno. In maaragtay hadafka annaga mid aan ka dhigno oo ah inaan bulshada badbaadino oo aan qaadino safiinatu najaat, waddada lagu badbaadi lahaa wadda noocee waa inaan isweydiinona, waa qodob asagana meesha ku jiro. Qodobka saddexaad oo aan rabo inaan ku daro waxay tahay ikhtinaamu lfuras, waqtigii inaan ka faa'iidaysano. Mashaakishana haysto waxaa ka mid ah oo dhalinyarada haysato inaad aragtay kala ma aqaano xaafadan anaga laga ka bilaabo bacda almaqrib waxaad arkaysaa dhalinyaro oo maaragtay da'dooda ay u dhexayso min 7 sano ilaa 15 sano iyo wax ka badan oo maaragtay gidaarada iyo darbiyada fadhiyaan oo la ogay waxay meesha ay ka qabanayaan. Arrintaas haddaan loo istaagin oo waxba laga qaban, mushkiladeeda ay leedahay. Dhalinyarada maaragtay waa walaalaha annaga ah, dadkaas waa inaan maaragtay aan u istaagnaa oo maaragtay aan u faa'iideynaa, oo xitaa haddii maaragtay la sameynayo jawlo in la sameeyo oo dadkaas walaalaha annaga wax laga qabto. Magaalada waxaa dhici karta, hadda waxaa la sheegay marmarka qaarkood in telefoonada la qaadanayo, dadka waddooyinka marmaraya in telefoonada laga qaadanayo, siiba gabdhaha ayaa u badan dadka wax laga qaato. Dadkaas waa dad maaragtay iskuulada dhigta, madaarista dhigta, qaarkoodii la yaqaano ayaa maaragtay waxaa isku bedelaya burcad. Waxaana keenaya waktiga oo maaragtay lagu ciyaaro oo laga faa'iidaysan. Ila qofka ardayga, dadka waa qofka waa labada qof, inuu yahay mutacalim ama caalima, qof wax baranaya inuu yahay ama qof dad wax baraya, labadaas wuxuu u dhexeeya waa jaahil. Marka dhalinyaradu waxaa rabaa inay guryahooda ay ku nigaadaan oo dadkan banaanka u soo baxayaan waa inaan ka tashanaa oon ra'yi la imaanaa oo dadkan sidee maaragtay waddada aan kaga saarnaa oo maaragtay guryahooda ay ku nigaadaan oo mustaqbalka ay wax weyn ay ka qaataan. Haddii kale waxaa dhici karta fasaad aan la malaysan karin ayaa arrintaas ka imaanaya. Qodobada qaarkood oo aan rabo inaan ku daro horaan ayaa laga hadlay. Waxaan kusoo khatimaya muhiimadda shirkan uu yahay ahmiyatu dacwa, dacwada inay ahmiyad ay leedahay, inaan ahmiyadeedana aan meel aan saarno. Dacwada waa laba qaybood: dacwatu raaqibiin iyo dacwa ilaa gayri raaqibiin. Dad oo maaragtay muslimiin ah oo walaalaha annaga in wax loo sheego, arrintaas dad badanaa u istaagay, walilahi alxamdu walminna, culimmada ayaa badan u istaagtay. Laakiin qodobka meesha ka maqan oo xasaasiga ah oo dad badan laga waayo waxaa weeyaan dacwa oo maaragtay loo sheegaya oo dadka lagu soo jeedaya dadka gaalada. Waana muhiimadda tawxiidka loo soo dejiyeyna kaas wey. Walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuulan an yacbudu Allah wayajtanibu taaguut. Muhiimadda waxaa way keliya maaha in Ilaahay la caabudo. Waxaa meesha dadka muslimiinta in tawxiid in maaragtay dacwada loo sheego keliya maaha. Wajtanibu taaquut, taaquutka sidii lagu fogaan lahaa, dadka maaragtay Ilaahay keyrkiisa caabudahay Oo nala joogo, qaarkooda ay macallimiin iskuuli yihiin, qaarkooda xafiisyada dowladda ay ka shaqeeyaan. Dadkan laf ahaantoodii in dacwada la gaarsiiyo waa in mudnaanta koowaad la siiyo. Sida mudnaanta loo siinayo muxaadarooyinka oo maaragtay youtubero laga bixiyo, khudbada la bixinayo, culimmada arrintaas way og yihiin, laakiin aniga waxaan shaksiyan aan dareemayaa in ay nagu dhacday taqsiir, inaan ka gaabinay run ahaantii dadka walaala, dadka maaragtay walaalaha ummatu Muxamed oo gaala in dacwada loo sheego. Marka intaas ayaan rabaa inaan kusoo koobo. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin calaa Xusni istimaacikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.